Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wacyigelin ku saabsan dhibaatada tahriibta ay leedahay, kaasoo xafiiska IOM ee Soomaaliya ee ku yaal magaalada Nairobi uu ka wada gudaha dalka Soomaaliya. Waxaanuna barnaamijkeena uga hadli doonaa inta badan waxqabadka laanta socdaalka ee IOM iyo sida Soomaaliya uga howlgasho. Waxaana barnaamijka marti inoogu ah sarkaal ka tirsan laanta socdaalka ee IOM, Cabdiraxmaan Axmed Maxamed. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo marka hore TV-ga Universal. Marka labaad waxaan ku weydiin lahaa, bal waxaa laga yaabaa dad badan, magaalada Nairobi aan joognaa, qofka markuu maqlo IOM, dadka tahriibka iyo ama socdaalo inay la kulmaan. Maxay tahay horta micno ahaan ereygan IOM?
IOM waxay u taagan tahay, marka lasoo gaabiyo, International Organization for Migration bay u taagan tahay. Waa waxaa weeye afka Soomaaliga waxaa la yidhaahdaa waa hay-ad socdaal weeye, oo shaqadeedu inta badan ay tahay in ay mataqaanaa horumar ka gaadho sidii bini aadamku ay socdaal wada samayn lahaayeen, adduunyada loo kala socdaali lahaa. Waxay ka shaqaysaa sharciyada, waxay ka shaqaysaa ku saabsan socdaalka, sidii wadamada dunida ka jooga laisku afahmi lahaa oo loo sameyn lahaa sharci ku saabsan socdaalka. Waxay ka shaqaysaa in horumarka dhaqaalaha ah ee mataqaanaa ay keenaan dadka markaa wadamada u kala gooshiya adduunka iyo waxyaaba badan oo lamida mataqaanaa baalkii. Waxaa intaan kugu daraya waxa weeye Soomaaliya wadan ahaan waxay ka mid tahay 155-ka wadan ee ka midka ah IOM ka mid ah adduunkana ka jira mataqaanaa baalkii. 155 wadan oo ay Soomaaliya ka mid tahay ayaa IOM ay matashaa. Shaqooyinka ugu waaweyn ay qabataa waxa weeye, oo saan sheegay, in ay socdaalka sahasho. Socdaalka la sahlayaa marka waxa weeye, ama ha noqdo bini aadan markaas wadamo kale iskaga gooshay ha noqdo, ama ha noqdo dad mataqaanaa qaxooti ah oo mataqaanaa ku dhiban mataqaanaa wadamo kale oo wadankooda aan ahayn ku dhiban ha noqdeen, ama ha noqdeen mataqaanaa dad wadankooda joogo barakacyaal ah, oo tusaale ahaan Soomaaliya waxaa degan dad aad u badan oo gaaraya 1,100,000 oo barakacyaal ah, kuwaasoo inta badan mataqaanaa aanu caawino, ama aan ka caawino caafimaad, ama aan ka caawino mataqaanaa inay la soo baxaan nolol maalmeedkooda aan ka caawino, ama aan ka caawino dowladda Soomaaliyeed muxuu ahaa arrimaha ku saabsan socdaalka iyo si sharciyada socdaalka mataqaanaa ay u fududayn lahayd.
Marka laga hadlayo hay-addan laanta socdaalka ee IOM ta Soomaaliya, dad badanaa tahriib ku safra oo wadamo badan oo Kenyaba darisla ay ugu horeysa ay dadka u socdaalaan. Xaruntan Soomaaliya qaabilsanna waxay ku taalaa magaalada Nairobi. Maxaa la dhihi karaa waxa ugu weyn horta dadka idin yimaada aad u qabataan? Maxay qabataa oo macno leh?
Inta aanan su-aasha iyadaa ka jawaabin, waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo su-aashii hore ahayd. Saddex xafiis ayaa Soomaaliya IOM ay ku leedahay. Xafiis waxay ku leedahay magaalada Muqdisho, xafiis waxay ku leedahay magaalada Garowe, xafiisna waxay ku leedahay magaalada Hargeysa ayay ku leedahay. Saddexdaa xafiisiba waxaa maamula oo laga maamulaa magaalada Nairobi oo ah xafiiska weyn ee Soomaaliya uu ku yaalo. Tirada badan oo shaqaale ah ayaana ka shaqeysa mataqaanaa oo Soomaaliya ayaa ka shaqeysa xafiiska ka shaqeysa. Tirada Soomaalida ah ee ka shaqeysa muxuu ahaa xafiisyada IOM oo dhan ee Soomaaliya ka shaqeysa waxay gaarayaan 257 qof bay gaarayaan. 166 qof oo ka mid ihi waxay ku jiraan gudaha Soomaaliya ay ka howlgalaan. 91na waxa weeye waxay joogaan Kenya. 257da qof ee ka shaqeeya xafiiska Soomaalida ihi, 18 ka mid ah ayaa international staff ah, ama la oran kara waa shaqaale mataqaanaa iyagu markaas ka yimid dibad adduunyada inteeda kale ka fog. Marka tirada inta u badan ee dadka Soomaaliyeed dadka ka shaqeeya IOM waa Soomaali, waxayna ka shaqeeyaan gudaha dalka Soomaaliya ka shaqeeyaan. Shaqooyinka aanu qabanno oo aanu caanka ku nahay inta badan waxa weeye iyo sababaha keenay inay Soomaaliya maanta ay IOM ay joogto waxaa ka mid ah, saad ogtihiinba, waxa weeye dad gaaraya mataqaanaa milyan ku dhow oo Soomaaliya ayaa qaxooti ku ah wadamada dariskeena ah. Haddaan tusaale kuu soo qaato, aan ka bilaabo dhanka mataqaanaa wadamada dariska nahay, Jabuuti oo kale waxaa joogta 19,791 qof oo Soomaali ah oo ah qaxooti ah. Yani ereyga qaxooti waxaa weeye haddii xadka wadanka adiga aad u dhalatay aad ka tallawdid oo aad wadan kale tagtid, waxaa tahay qaxooti.
Haddii wadanka gudihiisa ku jirtidna waxaa tahay barakace, qaxooti mati wadanka gudihiisa ku jirtid.
Marka dadka wax u qabto dadka qaxootiga ah
iyo dadka barakacayaasha labadaba. Kenya oo kale waxaa lagu qiyaasaa tirada Soomaalida ee qaxootiga ka ah dad gaaraya mataqaana nus milyan, 500,000 oo qof. Waxaa joogta Ethiopia 244,000 dad ku dhow oo qaxootiya oo Soomaaliya jooga. Wadanka liya Tanzania waxaa joogta 2,000 iyo dheeraad qof oo qaxootiya. Wadanka liya Uganda waxaa la filayaa, waxaa statistic sheegaysa dad gaaraysa 18,500 qof oo Soomaaliya ayaa qaxooti ka ah. Eritrea waa 3,000 baa joogta. Yemen waxaa joogta 233,000 oo qof oo Soomaaliya oo qaxootiya. Dadka aan ka hadlaynaa marka la isku daro dhammaantood waxay gaarayaan dad ku dhow, waxay noqonayaan 1 milyan oo qof oo Soomaaliya oo qaxootiya. Qaxootiga aan ka hadlaya markaas waa qaxooti registraysan weeye oo UN ta ay registraysay weeye mataqaana, inta la ogyahay. Gudaha Soomaaliya waxaa jooga tiro gaaraysa ilaa iyo 1,100,000 oo qof oo barakacyaal oo Soomaaliya ayaa Soomaaliya gudaheeda maanta jooga. Kuwaasina waan caawinaa mataqaanaa.
Maxaa ka caawisaan barakacayaasha? Maxaa qabataan oo iyaga siisaan?
Barakacayaasha waxyaabahan u qabano oo guud ahaan waxaa ka mid ah xagga caafimaadka waan ka caawinaa. Waxaan ka caawinaa xagga muxuu ahaa qofku inuu helo waxa uu qabsaday oo tusaale ahaan mataqaana nolol maalmeedka kula soo baxo shaqa oo kale ah, shaqa abuur baan u sameynaa. Waxaa jira dad badan oo barakaca ahaa oo aan u naqaano returnees oo ku soo noqday meeshii ay ka yimaadeen asalkooda. Marka dadkaas markay soo noqdaan tuulooyinka ay ka yimaadeen ku soo noqdaan, waxay u baahan yihiin dibdejin bay u baahan yihiin. Markaas waxaan ka caawinaa dibdejin hadday beeraley ahaayeen iyo hadday ahaayeen mataqaana. Waxaan kaloo caawinaa dadka lagu soo noqonaya laftooda
oo deegaankii
oo deegaankii ah oo iyaguna u baahan mataqaana baahi kala sii haysa mataqaana. Marka haddii hal ceel ay ka cabi jireen mataqaana oo deegaanka cabi jiray, culays ayaa yimid. Haddii hal iskool lahaayeen, culays ayaa yimid. Hadday mataqaana beerahii ay yar yihiin, waxa weeye waa in laga caawiyo mataqaana markino. Marka hadday noqon lahayd caafimaad, hadday noqon lahayd mataqaana in dibdejin in lagu sameeyo dadkaasi, waxaas oo dhan waan ka caawinaa. Gobollada aan joognaa waxa weeye waa gobollada Soomaaliya oo dhan. Waanu joognaa dhanka Somaliland, waan joognaa Puntland, waan joognaa South Central, goboladan la yihahdo koonfurtana waan joognaa mataqaana. Halkii saddexda xafiisna saddex xafiis ugu muhiimsan mataqaana halkii.
Waa gartay. Cabdiraxmaan, waxaa ka mid tahay saraakiisha hay-addan IOM-ta. Markaad fiiriso shaqooyinka ugu badan ee aad qabataan waa dadka muhaajiriinta ah ee socdaalaya ee laga yaabo wadankooda inay wax uun uga tageen, haddana waddan kale ay rabaan inay tiigsadaan. Maxay tahay horta tahriibka sababta keenaysa in qofka uu wadankiisa ka carara? Maxaa sababaya?
Sidaan hadda aan kuu sheegay, waxa weeye Soomaaliya waxa weeye wadan oo ka jiray dhibaato dagaal sokeeye ahi oo 24, 23 sano ugu dambeysay Soomaaliya dhibaato ka jirtay. Taasi waxay keentay ka hor dadka Soomaaliyeed waxay socdaali jireen, laakiin socdaalkooda wuxuu ahaa mid ah tacabir, qof intuu tegey xoogsiis tegey rabo inuu soo noqdo. Marka waxaan loo yaqaana push factors ama waxyaabaha keenaya qofku inuu ka barakaco wadankiisa ka tago way ka duwanaayeen kuwa maanta keenaya mataqaana. Maanta waxaa keenaysa inta badan waxaa weeye nabad darro, waxaa keenaysa dhaqaale darro. Labadaas ayaa inta badan keenaysa in qofku mataqaana uu raadsado inuu wadan ka baxo oo nolol kale oo meel kale aado. Socdaallada laba meelood baa socdaalka dadka Soomaaliyeed ay inta badan ay aadaan. Dad waa dad Soomaaliya isugu jira Ethiopian oo soo aada dhanka mataqaana Puntland, magaalada la yiraahdo Boosaaso, oo raba inay Yamaanka ka galaan, kadibna raba inay sii galaan wadamadaas mataqaanaa loo yaqaano muxuu ahaa Sacuudiga oo kale iyo ay rabaan inay sii aadaan. Qolana waa qolo kale oo ka baxda Soomaaliya, ka baxda Ethiopia martaa. Ethiopia markay marto waxay sii martaa wadanka la yiraahdo Sudan. Sudan bay ka baxdaa, waxay martaa meesha la yiraahdo Libya, halkaas ama Malta ka galaan mataqaana qaarkood ku ama ka galaan wadanka la yiraahdo Italia ka galaan. Dhibaatada jirta marka waxa weeye oo anagu hadda aan programka aan wadna aan ka hadlayna uu muhiim u yahay waxa weeye waa dadkaas iyaga ah. Dhibaatada ummadda noocaas oo kale ah haysataa waxa weye inta badan waxay u badan yihiin dad dhalinyaro ah bay u badan yihiin oo u dhexaysa 16 ilaa iyo 35 udhexeeya weeye. Waxayna aaminsan yihiin mataqaanaa in haddii ay tagaan dhulkaas muxuu ahaa Yurub ahay in noloshu ay maaragtay wax badan iska bedelayaan mataqaanaa maalkiina. Waana wax la fahmi karo, laakiin xaqiiqda aan ognahay maanta waxa weeye statisticu waxa weeye saas maaha. Dad badan waxa weeye markay sii socdaan dhibaatooyin baa loo kulma, ama ha noqdeen dad qabsada iyaga oo lacag u sheegta inay ka qaataan mataqaanaa, ama ha noqdeen gabdho mataqaanaa lagu Farxumeeye ha noqdeen mataqaana, ama wiilal mataqaana iyaga laftooda jaal ku jiray, gabdho ka buuxa ha noqdeen mataqaana. Halkii reerkii Soomaaliga ahaa ama deegaankii dadkan ka yimaadeen, waxa weye lacag waxay hayeen iyo hanti waxay hayeen way iibiyeen mataqaana. Bishii May ee sanadkan hadda lagu jiro waxaan tegey lix wadan oo Yurub ka mid ah baan tegey.
Ood soo martay?
Waan soo maray oo barnaamijkan laftiisa aan ugu tegey. Lixdaa wadan ee aan tegey ee ay ka mid yihiin wadanka la yiraahdo, waxaan ku horreeyey Sweden, waxaan tegey Finland, waxaan tegey wadanka la yiraahdo Denmark, laba magaalo ka mid ah, magaalada la yiraahdo Aarhus iyo magaalada la yiraahdo muxuu ahaa Copenhagen. Waxaan tegey Amsterdam oo ah wadanka la yiraahdo Netherland. Waxaan tegey Ingiriiska, London baan ka tegey, iyo Norway baan ka tegey, magaalada Oslo ka tegey. Waxaan jeclaan lahaa marka inaan kuu sheego waxaan soo arkay.
Socdaalkaagii.
Socdaalkaygii meeshaan aan kuu sheego. Marka aan tegey magaalada la Sweden, waxaan ugu tegey dad badan oo Soomaali ah oo rag iyo dumarba leh oo soo maray waddadan ka sheekeynaya halliga ah, oo dad ka mid iyagii ay ku dhinteen badda ku dhinteen, qaarkood mataqaanaa weli lagu haysto mataqaanaa wadamada ay soo mareen, oo soo badbaaday, Ilaahay soo badbaadiyay mataqaanaa, oo sharci la'aan ay ku dhacday, qaarkood ay joogaan 2 sano, 3 sano, 4 sano iyo in ka badanba, oo loo diiday sharciga markaas inay waddanka ay degaan loo diiday. Sababta keentay in sharciga loo diido waxa weeye oo waxyaabo badan baa keenaya. Siyaasadaha wadamada qaar ka mid waxa weeye waxay aaminsan yihiin dhulka Soomaaliyeed intiisa badani waa nabad hadeer, sida Somaliland iyo Puntland oo kale. Marka waxa weeye haddaad dhulkan ka timid, waxa weeye kuma aqbalayno, iyaga oo isticmaalaya qofku luqadu ku hadlayo ama lahjadu ku hadlayo.
Loo fiirinayo.
Loo fiirinayo mataqaanaa. Kan waa la record garanayaa, dad baa loo geenaya, jaamacada loo geenaya, waxaa la oranaya qofka kan wuxuu ka yimid mataqaanaa kama imaan dhulku sheeganayo. Dad noocaas ku dhacday waan soo arkay. Dad inta fara laga qaaday soo galay wadanka la yiraahdo muxuu ahaa Italy soo galay ama Malta soo galay. Sharciga waxaa jira Dublin la yiraahdo. Dublin waa magaala madaxda Ireland weeye. Sharci baa jira ee lagu sameeyey magaaladaas ay ku samaysteen European Union ku samaysteen, oo yidhaahdeen qofka qaxootiga ah ama asylumka ay u yaqaanaan, wadanka ugu horeeya fariisa laga qaado ayuu xaq u leeyahay
inuu ku noolaado.
Ku noolaado ama sharcigiisa halkaas mataqaanaa Ka helo, hadduu ka heli sharci ka heli, xaq u leeyahay sharci helo.
ka helo.
Waxaa la diidayaa inay dadku iskaga gooshaan ama ay tagaan wadamo badan oo Yurub gudaheeda ah. Marka haddii aad doonta kasoo nabad gashay, haddii aad kasoo nabad gashay ninka la yidhaha magaciisa Saxari soo martay kasoo gashay, magafa haddaa kasoo nabad gashay oo aad timaadid meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Italy, oo Italy aanan inta badan ku qalmin, sababtaa nolosha Italy taala waxaa laga yaabaa inaanan hoy haysan. Dad badan waxaa arkaysa Soomaaliya ugu jira mataqaana kii ugu jira kiniisad cunto laga bixinayo. Qofka kiniisadda kii ugu jira ee cuntada ka bixinaya, xaaraan iyo xalaal waxay tahay toona isma weydiinayo, sababta gaajaa geysay meesha, guri kuma haystaan, sharcina kuma haystaan mataqaana. Dad badan ka mid marka waxay aaminsan yihiin haddii ay tagaan meesha la yidhaahdo waqooyiga Yurub oo kale, oo ay ka mid tahay Norway, Sweden, Denmark, Jarmalka oo kale mataqaana, in nolosha ka fiican tahay, halka ka fiican tahay. Markaad kasoo degtid tusaale ahaan wadanka la yidhaahdo Norway kasoo degtid oo farahaaga lagaa qaado, waxaa soo baxaysa farihii lagaaga qaaday Italia.
Way isku xiran yihiin.
Way isku xiran yihiin. Sharcigu wuxuu oranayaa Norway marka oo Dublinkii la samaystay, sharcigii Dublin lagu samaystay wuxuu oranayaa maadaama wadankii ugu horreeyay aad soo gashay Italy yahay, Applicationkaaga iyo warqadahaaga processkiisa in lagu siiyo ha iyo maya lagu siiyo, Italia ayaa shaqo kule, annagu shaqo kuma lihin.
ku laabo.
Diyaaradda ugu horeysa lagu saaraya markaas iyadoo boolis dhinacyada kaa fadhiyo, waxaa lagu celinaya Italy lagu celinaya.
Meesha ka timid.
Meesha ka timid, ama Malta lagu celinaya ama Greega ayaa lagu celinaya. Kaas wuxuu keenay dad badan oo soo galay Yurub soo galay oo islahaa noloshu way fududahay in ay darbiya seexdaan.
Oo caqabad la kulmeen.
Caqabad la kulmeen mataqaanaa. Maalkii waxaan ugu imid Norway wiil iyo gabadh Soomaaliyeed oo isqaba oo ku jira meel camp ah oo laba carruur ku dhalay. Sanadkii waxay marayaan sideedaad bay marayaan, sharcina lama siin. Waa Norway. Waxaan ugu imid nin Soomaali ah oo 12 sano sharci la siin, qaba naag Soomaali ah xaaskiisa carruur dhashay, iyadoo sharci bay haysataa, isagoo sharci ma haysto. Sharcigu wuxuu oranayaa haddii waddanka sharci la'aan aad kusoo gashay, adoo sharci la'aan aad guursatay qof sharci waddanka ku leh, sharci laguma siinayo, waa inaad waddanka ka baxdaa oo aad soo dalbataa faamiligaaga inaad U timaadid.
u timaado. May sameyn marka?
Ninka Soomaaliga wuxuu leeyahay haddaan waddan anoo xaaskii carruurtayda la jooga la ii diidan yahay inaan la joogo, haddaan ka baxo lama ogolaanayo.
Sharcigan wuxuu oranaya ka bax waddanka, soo dalbo family, se family la kulantay mataqaana. Laakiin 12 sannadood ayuu joogaa soo sharci la'aan, laba carruur uu ku leeyahay, xaaskiisi in waxay leedahay sharci, carruurtu sharci leedahay, soo sharci ma laha mataqaana. Laakiin magaalada Netherland la yiraahdo, waddanka la Netherland la yiraahdo, magaalada la yiraahdo muxuu ahaa Amsterdam, magaalo qurux badan oo aad u qurux badan mataqaana, tareemo fiican leh mataqaana, basas fiican leh mataqaana, clean ah. Laakiin Netherland adigu ma lihid, Amsterdam adigu ma lihid mataqaana. Waxaan ugu tegey Soomaali kale oo degan oo rag iyo dumar ah aan ugu tegey oo garaash weyn oo baabuurta la dhigto ku nool. Documenti ku jira aan soo diri doono oo hadda film aan ka sameeyey. Filimkaasna waxaa weeye waxaan rajeynayaa in mataqaana ka daawan doontaan TV, ka daawan doontaan Universal, halkaasaan kasoo sameeyey oo sharciga loo diiday. Waxaa sharciga loogu diiday iyaga waxaa leeyahay maba hubno inaad Soomaali tihiin. Inaad Soomaali tahay maxaa caddaynaya? Waa rag iyo dumar iyo ciyaal hurda meesha baabuurta la dhigto, car park hurda mataqaana, waa geerish baabuurta la dhigto hurda mataqaana, oo ka samaystay guriga, ka dhex samaystay meel seexdaan. Lacag lama siiyo, biil lama siiyo, waxba lama siiyo. Ingiriiska markaan tegey sidoo kale ayaan kusoo arkay. Sidoo waxaan kusoo arkay, waxaa iga sheekaysay gabar gabdhaha ka mid ihi in ay dhacday in wiil wiilasha ka mid ah oo sharci waayey iska soo tuuray dabaq oo uu dhintay. Dadka noocan ah ee ka tegaya dhulka Soomaalida ka tegayahay waa dad mataqaana kharash badan galay, guryaa la iibiyey, boosas baa la iibiyey.
Lacag yar maaha.
Lacag yar maaha, lacag gaaraysa 10, 15,000 oo dollar ayaa lagu kharash garaya mataqaana. Haddii marka aayaha qofkaas uu ku dambeynayo inuu waxna qabsan kari waayo isagu, nololna heli kari waayo, lacagna ka baxayso, waxaan aaminsanahay inay mudan tahay haddaan nahay dad Soomaaliyeed inaan isweydiino: war dhallinyaradeena baxaysaahi 15,000 oo doolar hadday kaa qaansanaa Yurub tagtid, Yurubna sharci la'aan aad ku noqonaysid, miyaynan ka habboonayn inaad mataqaanaa dukaan yar ku furatid, laba kaa yareetid ku xamaalatid mataqaanaa, hooyada iyo aabbaha ugu shaqaysid, noloshaada ku haysatid?
lacagna ka baxayso,
Ta labaad, waxaa jirta oo socota in dadka Soomaaliyeed wadamo badan oo hadda ka mid ah ay jiraan ay adkeeyeen sharcigii fududeyn jiray markii hore inay Soomaalida. Marka hore sharciga Soomaalida lagu siin jiray waa Soomaali, waddan wuxuu ka yimid dhibaataysan. Hadda sharciga Soomaalida waxaa lagu siiyaa xaggaa ka timid. Marka waxaan la hadlay qaybta migrationka Norway baan la hadlay. Waxay igu yahaan dhowr sano ka hor waxaa jirtay inaan ogolaanay dadka Xamar ka imaanaya, markii Xamar lagu dagaalamayay oo Xamar gudaheeda ka imaanaya, in sharciga loo ogolaado. Haddase waa ka qaadnay tii oo hadda Xamar waa nabad, waa indhaha ayay ku arkaan. Qofka Xamar ka yimaada aan sharci loo ogolayn. Meesha marka hore ka ahaan jirtay 15 sano ka hor in qofka Soomaaliya ka yimaada uu dhiban yahay, u baahan yahay magangelyo siyaasadeed u baahan yahay ama magangelyo matalan bini'aadamnimo u baahan yahay, hadda waxaa lagu soo gaaray xaggaa ka timid.
in Xamar la siiyo, In la kala saaro
in la kala saaro magaalooyinkii, la kala saaro meelaha nabdoonsa loo barkay.
meelaha nabdoon si
Waxay sii adkaysay maanta inay aaminsan yihiin wadamada ay ka mid tahay Norway ka mid tahay, inay aaminsan yihiin in dhulka Soomaaliyeed ay dowlad ka jirto oo ay nabad intiisa badan ay ka jirto. Meelaha ay nabad ka jirinna uu qofku uu Soomaaligii xaq u leeyahay inuu aado meesha nabad ka jirto, oona u baahnay inuu waddankiisa ku noolaan karo oo qasab ah inuu yimaado Qaxooti inuu yimaado mataqaana maakino.
waddankiisa ku noolaan qaxooti.
Taasaa waxay sii samaysay inay adkayso mataqaana. Waxaan aaminsanahay haddaan nahay IOM Soomaaliya anagu oo aan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed ka wacyigelino jidkaa isaga ah ee uu joogo magafo joogo 15,000 oo doolar lagu khasaaranayo mataqaana, kadibna aad ku imaanaysid Yurub haddaad nasiibba leedahay aad Yurub imaanaysid.
Yurubtina caqabadahaas la
Yurub dhinaca caqabadaha noocaas aad kala kulmaysid mataqaana. Haddii laga waantoobi karo oo ay mataqaana dadku intay wada fadhiistaan, oo waxaa noogu horeeya waxa weeye waa dhalinyarada, waa waalidiinta, waa hooyooyinka, waa dowladda mataqaana waddanka ka talisa mataqaana abaalkii dhammaan inta la iskaashado laga hadlo sidii dadka loo wacyigelin lahaa. Annaguna haddaan IOM nahay aan ka qayb galno, qaybteeda ka qaadano sidaan ugu sheegi lahayn ummaddu waxa weeye noloshu saa loo malaynayo kama ahayo.
Cabdiraxmaan, waa markii ugu horeysay hay-addiinan IOM-ta ay si toos ah wacyigelintan uga sameynaysa dalka Soomaaliya. Maxay tahay ujeedada horta aad ka leedihiin xilligan? Maxaa kusoo beegay?
IOM marka guud ahaana la yidhaahdo waxa weeye, saan kuu sheegay, 155 wadan baan ka jirnaa. IOM Soomaaliya waxaa la aasaasay 2006dii baa la aasaasay.
IOM waxaa jirta regional ah oo Kenya ku taalla oo iyadana arrimahan ka hadasha oo Boosaaso joogta mataqaanaa, oo wax ka qorta oo ka hadasha. Fikirkan ah, arrintan ah socdaalka ama migrationka ama tahriibku mid Soomaali keliya ku kooban maahane, Horn Africa intiisa badan uu khuseeya, oo Ethiopia uu khuseeya, Eritrea uu khuseeya, mataqaanaa Djibouti buu khuseeya, mataqaanaa Soomaaliya uu khuseeya, mataqaanaa maalkii. Marka IOM regionalka marka la fiiriyo, waxaa jirta qayb ka mid oo arrinta tan mataqaanaa samaysa. IOM Soomaaliya markay noqoto, waxa weeye waa runtaa oo markii ugu horreysay annagu aan IOM Soomaaliya, maadaama aan jirno ilaa 2006-dii, arrinkan aanu galno. Waxaana ka dambeeya wax kale maaha, waxaa ka dambeeya sidii ummadda loo wacyigelin lahaa. Dadka lama khasbi karo, laakiin xaq waxaan ugu leenahay inaan u sheegno wacyigelinta. Markaan lix wadan oo aan soo marayay Yurub ahi, anigoo IOM ah ayaan soo marayay mataqaanaa, waxaan rabay inaan ogaado, xoogaal u noqdo nolosha dhabta ee ka jirta Soomaaliya ka jirta. Marka qofka Soomaaliga ah ee qurbaha jooga ee ama qaxooti doonka ah ama deganaanshaha ku lihi ayaa waxaan weydiinayay su-aalaha ka mid ahay: maxaad rajeynaysa markaa kan imanaysay? Maxaase aad aragtay? Maxaase u sheegi lahayd dadka Soomaalida walaalaha ee jira? Filimkan aan soo sameeyey marka waxa weeye wuxuu ku saabsan yahay intaas oo kasoo bixi doona Universal TV, kasoo bixi doona in dadka qurbaha jooga ee Soomaalida iyo sharciga le iyo kuwan sharciga lahayn labaduba ay dadka Soomaalida ee dhulkoodii jooga kala hadlaan nolosha runta ah. Yani samankii lasoo dejiyey sawirada quruxda badan, baabuurka quruxda badan isku dayi jirtay, ka soo qaadi jirtay sar cusub oo ku taalla mataqaanaa miyo ku taalla isku sawiro, zamankaas ugu dhammaaday.
Waxaad ii sheegtay, Cabdiraxmaan, inaad soo martay wadamo dhowr ah si aad u ogaato nolosha dhabta ah ee ka jirta wadamadaas dadka ku nool ee qaxootiga ah ee Soomaalida ah. Waxaad ii sheegtay in qaarkood sharciyadii ay waayeen oo loo diiday. Markaa IOM tihiin oo dhibaatadaas aad aragtaan, wacyigelin ka sokow, maxaa waxqabad muuqda ah ood u samayn kartaan dadka noocaas oo kale ah?
Waxa weeye IOM waxa weeye maadaama intaasoo wadan, 105 wadan ay member ka yihiin IOM ka yihiin, wadamada dadkaasi la joogaan ayay horta mas-uul ka saaran tahay waxay dadka u qaban lahaayeen, inay sharci siiyaan iyo inay sharci u diidaan. Hase ahaatee waxaa jirtaa meelaha qaarkood aan Soomaaliya ka ahayn inay IOM ay ka caawiso dadka raba iskood inay usoo noqdaan. Yani waxaa weeye waxaa tahay qof dhiban oo raba in isku soo noqdo, waxaad la xiriirtay wadanka markaas aad weydiisatay mangelyada, ood ku tiri: "Anigu sharciga waa lay diiday, 20 sana meeshan jooga, 10 sana jooga, 5 sana jooga, waxaan doonaya noqdaan laabtaano." Dowladdaasi waxay la hadlaysaa markaa IOM bay la hadlaysaa. IOM iyo dowladdaas hadday isku raacaan in markaa adna aad doonaysid inaad noqotay, khasab maaha, khasab kuma jirno anagu haddaan IOM khasab kuma jirno. Waxay isku dayeysaa IOM marka ugu horeysa in marka hore la caddeeyo inaad waddankaa ka timid iyo si baasaboorkaagii haddaadan haysan aad u heli lahayd. Kadibna waxay isku dayeysaa IOM iyadoo kaashanaysa waddankaa la joogtid in lagugu soo celiyo dalkaagi, lagugu soo celiyo. Maanta IOM Soomaaliya waxa weeye dad noocaasoo kale oo soo noqday way dhacday inaan caawino oo iskood iyagu soo noqday, laakiin dadka khasabka la rabo in lagu soo kaxeeyo oo ayagu aan doonayn la soo kaxeeyo, arrintaasi maaha arrin IOM Soomaaliya ay qabato.
Marka hadda aanu ka hadlayno magaalada Nairobi ama dalka Kenya, dad badan oo Soomaali ah oo qaxootiya ayaa soo gaaray wadankan, qaarkood ama xeryaha ha tagaan. Waxaa jira qaxooti magaaleed oo UNHCR tan ay qaabisho, IOM tan way yimaadaan. Maxaa horta wada shaqayn xiriir ah oo UNHCR iyo IOM ka dhexeeya?
Waxaa jirta markan waxa weeye intaan su-aasha ka jawaabin, waxa weeye horta qaxootiga jooga Soomaaliyeed ee jooga Kenya joogahi waxaa mas-uul ka ah dowladda Kenya, waxaa mas-uul ka ah oo caawisa hay-adda la yihahdo UNHCR qaxootiga. Waxa ay shaqadeeda soo gashaa IOM Kenya, maaha IOM Soomaaliya. Anagoo IOM Soomaaliya nahay. Haddiise aan kuu sheego xiriirka ka dhexeeya, waxa weeye aan soo yaro koobo xiriirka ka dhexeeya UNHCR iyo IOM-ta, laba waxaan kala leenahay mandate. Micnaheedu waxa weeye laba, yani waxaan waxbaa jira naxadabeeya annaga ama naxakameeya, iyaga naxakameeya jirta. Annaga arrinteedu waa socdaal wix ku saabsan Socdaalku meelo badan buu geli karaa, guda iyo wadan buu geli karaa socdaal. Waxaa tusaale qolada la yihahdo UNHCR tuna waxa weeye waa protection, in qofkaas mataqaanaa protectionkiisa la ilaaliyo mataqaanaa halkii. Waxaa dhacda marka tusaale ahaan in Dhadhaab dad ku jiro kale oo Soomaaliya ama Kakuma ku jiro Soomaaliya oo qaxooti ah oo ka register garaysan UNHCR ka register garaysan oo sanado meesha deganaa inay codsadeen waxa la yihahdo inay maaragtay wadamo kale ay tagaan oo markaa reallocation lagu sameeyo. Waxaa gudbinaya waxaas waa UNHCR ta gudbinaysa, iyadaa shaqada iskale. Annaga waxaa nasoo wakiilinaya markaa wadanka kasoo qaad la yihahdo Norway ama Sweden ama wadanka la yihahdo Maraykanka inuu doonayo inuu 100 qof oo Soomaaliya ama 50 qof oo Soomaaliya inuu ka qaado Dhadhaab ka qaado. Arrintan waa arrin muddo socotay weeye. Mar alla markay noqoto socdaal, marka dadkaas ay socdaalayaan maha inta ka horeysa ayaa IOM lasoo ogeysiinayaa inay socdaalkaas fududayso oo u fududayso dadka u fududayso dadka markaa xeryahan laga soo qaado, in la siiyo tababar yar la siiyo waddanka ku socdaan dhaqan ka jira, inuu waddan qabow yahay, inuu waddan sharci noocaas leeyahay mataqaanaa, in tigidhada loo jaro, in diyaarad la soo saaro, in hotel la keeno, in caafimaadkooda la jeegarayo, in lagu hubsado ilaa magaalada ay ka tegayaan lagu wareejiyo, magaalada ay ka tegayaan maha wadanka, magaalada ay ka tegayaan wadankaas lagu wareejiyo. Shaqadaas waxa weeye IOM ayaa fududaysa, iyada oo fududeyntaas ka timid wada shaqeyn ka dhaxaysa wadamada memberka ka ah IOM ta oo 155-ka wadan ah. Taasaan ugu qabanaa mataqaanaa. Qofka Soomaaliya jooga marka qaxooti maaha, waa barakace. Marka IOM barakaco mataqaanaa, anagu cid barakacna soo weydiisata aan qaadno ma jiro. So gudaha Soomaaliya waxba lagama qaado, waxaa laga qaadaa wadamada deriska dadka laga qaadaa mataqaanaa. Waxaana qaada markaas caawiya socdaalka, caawiya hay'adda socdaalka IOM.
Waa gartay. Qiyaastii markii aad fiiriso intaa hawshaan ku jirteen, maxaa is leedahay tiro intaasoo la ego Soomaali ah ayaa hadda qaxooti ah ama IOM ay qaaday oo adduunyada ku jira?
Waxa weeye tirada Soomaalida ee qaxootiga ah marka laga hadlayo oo ereyga qaxootiga wadamada deriska ah mataqaanaa joogta, saan hadda kuu sheegay, waxa weeye waa dad gaaraya milyan gaaraya weeye. Gudaha Soomaalida ku nool ee iyana mataqaanaa barakacayaashaana waxaa lagu qiyaasaa 1,100,000 ilaa 1,500,000 baa lagu qiyaasaa oo barakacayaasha. Tirada dadka Soomaalida ah ee ay IOM Kenya qaaday, IOM Soomaaliya maaha ay qaaday, xaqiiqdii ma hayo hadda anu, laakiin marka lagu dhaho 500,000 oo qof baa degan xerada la yidhaahdo muxuu ahaa xerooyinka dhowrka xere ee ay ka kooban tahay Dhadhaab ka kooban tahay, yani waa wax aanan yani aan la qiyaasi karin tirada la qaadayo sanadkii. Yani waxaa laga yaabaa inay tahay mataqaanaa 0.00000000001 wax ka yar mataqaanaa inay noqoto mataqaanaa. Marka waa tiro aad u yar ayaa la qaadaa. Dadka inta badan waxaa laga yaabaa rajo ku jirto in maalin maalmaha ka mid ah lagu qaado, laakiin waa adigoo lottery ciyaaro kale, waa adigoo khamaar ciyaaro kale mataqaanaa oo dhahay mataqaanaa calafka ku nasiibsa wey mataqaanaa.
qof walba xiri doono
Laakiin tirada Soomaalida ee la qaaday, ee laga qaaday mataqaanaa haweenkaas laga qaaday, marka la barbar dhigo tirada joogta wax significant maaha. Yani number la oran karo waxaa weeye waa tiro la oran karo waa tiro fiican maaha, waa wax gacantaada mataqaanaa ay bixin karto weeye.
Waa gartay. Barnaamijkiinu wuxuu ku wajahan yahay wacyigelin ku saabsan khatarta ama dhibaatada ay leedahay ee tahriibto kale. Maxaa tala ah markaad fiiriso dadka Soomaaliyeed siday u socdaan iyo qulqulka dadka faraha badan ee doonaya inay wadamada dariska tagaan? Maxaa is leedahay waxaasaa tala ah oo aanu IOM ahaan ku talin lahayn?
Yani talada ugu weyn ee aan bixin karno waxa weeye in la wada hadlo. Wada hadalkaasi waa inuu ka yimaadaa bulshada Soomaalida ah meel kasta ay joogto, siiba kuwa gudaha ku jira wadanku, inay la hadlaan dhalinyarada baxaysa, in wacyigelin laga sameeyo, in dowladda ka jirta wadanka, wadaadada oo ah mataqaanaa imaamada masaajidada, hooyooyinka, waalidka caruurta dhalay generally mataqaanaa in ay ka bilaabaan in laga wada hadlo waxaan ma yihiin wax mataqaanaa weligu iska socon kara. Waxaa loo baahan yahay in dadka qurbaha jooga ee Soomaalidahii ay runta ka sheegaan nolosha qurbaha. Nolosha qurbaha anigu waan soo arkay, inay runta ka sheegaan oo aanan dadka lagu haligin mataqaanaa meelaan waxba ka soo soconin mataqaanaa. Waxaa annaga haddaanu IOM nahay marka Waxyaabahaan fududayn karnaa waxaa weeye in seminaaro noocaas oo kale lagaga hadlayo, mataqaanaa, si loo joojin lahaa ama loo yareyn lahaa dhibaatada ku wajahan dhalinyarada Soomaaliyeed Libiya badeeda iyo inta udhexaysa Malta ama Itaaliya ku dhammaanaysa, hantida Soomaalida ah ee ku khasaaraysa in mataqaanaa magafe iyo dad la midihi ay helaan, in la joojiyo oo laisku tashto oo lagu tashto. Waxa weeye, mataqaanaa, ammaan hala raadiyo, nabad hala raadiyo, laakiin waxa weeye maanta dowlad ka mida Yurub oo rabta inay boqolaal kun oo qof oo Soomaaliya ay usoo galaan oo magangelyo siiso, mataqaanaa, way qaabisho, xaqiiqdii ma jirto. Mataqaanaa, sharciyadu way soo adkaadeen. Muxuu ahaa, dadka Soomaalida loo aaminsan yahay inay qaxooti yihiin, by the definition qofka qaxootigahi qeexitaankeedahi, way soo yaraanayaan. Mataqaanaa, dacwada ka imaanaysa wadamadaas waxa weeye Soomaaliya haddayna nabad wada ahayn, dhul badan oo kamid ayaa nabad ah oo dadkan ay joogi karaan. Marka dadkani ma aha dad magangelyo doon ah, waa dad nolol raadinaya ayay aaminsan yihiin. Waxaan kula talin lahaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee daawanaya barnaamijka kan, dibad iyo dalba, kuwa dibadda jooga oo anigu aan ka mid ahaan jiray, sanado badan aan ka mid ahaan jiray, waxaan jeclaan lahaa, mataqaana, inaan runta ka sheegno nolosha ka jirta qurbaa ka jirta. Waana ogtiin waxaan ka hadlayo, shaqa la'aanta, xitaa kuwa waddanka sharciga ku leh, crimeka ka jira dhulkeena. Mataqaanaa, waxaa ka mid a, mataqaanaa, waad ogtihiin, mataqaanaa, in dad badan oo sharci haysan oo Soomaaliya ay wadamadaas wada joogaan oo nolol fiican ayna ku nooleen. Maanta qofka Soomaaliga ahaa ee u shaqeeya hay'ad u shaqeeya ama iska shaqeysta ee 1000-ka doolar ama $800 soo gasho, Soomaaliya wuxuu ka yahay cize iyo sharaf ayuu ku leeyahay. Xaas buu qabaa, caruur buu leeyahay, guri yar buu dhisan rabaa, mataqaanaa, marka cize iyo sharaf buu leeyahay. War cizadaada iyo sharaftaada ha baabiin, ha tegin waxaadan isku hubin, nololada aadan hubin. Haddaad ka haysatid bachelor degree ka haysatid Muqdisho University ama Hargeysa University aad ka haysatid, mataqaana, ama Boosaaso University aad ka haysatid, ama master aad qaadatay Uganda ka soo qaadatay ama waddan kale ka soo qaadatay oo la tagtid wadamada Yurub, waxaa ka tahay ma jirto. Sababta waxbarashadaas waxbarashay u baahan yihiin maaha, laakiin waxbarasho qof Soomaaliya u baahantay weeye. Nabadaad ka qaybgeli kartaa, dhismaad ka qaybgeli kartaa, mataqaanaa baalkii. Anugu taladeeda waxaa weeye, qof ahaan iyo IOM waxa weeye, haddii dadka raba protection raba oo ay, mataqaanaa, arrinta protectionku ay ka dhab tahay ee Soomaalidahi, xaq bay u leeyihiin inay raadsadaan protection.
Laakiin dariiq sax.
Laakiin dariiq saxa waa inay maraan weeye, mataqaanaa baalkii. Dariiqan kale waa dariiqay Soomaaliya kaga dhamaatay hanti, dhalinyaro iyo horumar la'aan, mataqaanaa baalkii. Inaad tagtid Yurub, tagtid adigoo master haysta oo aadan 3 sano ama 4 sano ama 6 sano aan sharci aadan helin, waqti baa kaa lumay.
Ama wadada waa ku dhimatay.
Ama waddadaad ku dhimatay, mataqaanaa baalkii. Marka annagu waxaan haddaan nahay IOM qaban karnaa waxaa weeye in aan u fududeyno dadka Soomaaliyeed inay wada hadlaan, ay ka wada hadlaan, mataqaanaa, war wadadana ma tahay wadadii saxdaa ma tahay, mataqaanaa, war ummad dhan oo ah 10 milyan ahi, mataqaanaa, ma la qaabili karaa mustaqbalka? Su-aashu waxa weeye waxay u taallaa ana ii taallaa oo Soomaaliya waxay u taallaa, qof kastoo Soomaaliya u taallaa. Laakiin hay'adda IOM shaqadeedu waxa weeye inay sahasho socdaalka, information saxana ka bixiso socdaalka siduu yahay iyo qofku meesha ku dambeynayo.
Inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa waraysigeenii wacyigelinta ahaa ee ku saabsanaa dhibaatada tahriibtu ay leedahay, oo marti inoogu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Maxamed oo ah sarkaal ka tirsan xafiiska IOM Soomaaliya oo fadhigooda uu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Barnaamijkana waa markii ugu horeysay ee laantan socdaalka IOM ay ka hirgelinayso gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligeedna siisay. Mar kale nabadgelyo.